Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wareegta ka magadhowi gudoomiyaalka gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Walaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usan magadhowi gudoomiyaha gobolka Baay, waana usan magadhowi Cali Wardheere Doyow oo USA horey marxan qobadii xilkan gudoomiyaha gobolka Baay. Cali Wardheere Doyow iyo wayba usaxay gudoomiyigii maridii ee degmada Berdaale, usocona markaas dhawaan laka qaaday xilkaas, hatana wayba usalay magadhoway gudoomiyaha gobolka Baay. Cali Wardheere Doyow markiuna fiirina wayba qof markaasaytiisi Wiinlanka kasoo gobolka Baay, waana isla ka xasuusadaa arrimo badan ooyo markaasaytii guud ahaan reer gobolka Baay iyo weliba degmada Baydhabo ama caasimada gobolka Baayna si weyn usalinka kasow. Dhinihii kale, gobolka Shabeellada Hoose waybaa liimaga dhaway gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, usoona xay wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim Najax hatwayba uuse ka fadhiyay xilka wasiirka wasaaradda walbarashada, usoona marar badan horey usahanagada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Xilkan gobolka Shabeellada Hoose wayba waqti xaadirkan uuse laka qaaday Maxamed Ibraahim Barre, usoona muddo markaasaytii gobolka usaxay xilka guddoomiyenimada. Ibraahim Aadan Najax iyo weliba gudoomiye Cali Wardheere Dooyo weyba lama qofood oo markaas xilalka landhibi iyo si weyn lanka kasow goboladananayo anhayna markiin ka horeyti ooyo xilka noocaas iyo qobadan. Hataba dadweynaga waybaa isleeyina mehka kordhii koraan ama hogaanada xataa may ka bedeli koraan.